Iyadoo horumar ballaaran degmada Buurdhuubo ay ka sameynaysay muddooyinkii u dambeeyay dhinaca waxbarashada, ayaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey arday kaalimaha hore ka galay imtixaan laga qaaday ardada Machadka Salaaxudiin Al Ayuubi barashada iyo barbaarinta. Machadkan oo ay dhigtaan dhalaan yar ee soo koraya iyo dad waaweynba. Munaasabad heerkeedu sarreeya oo ka dhacday gudaha machadka ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoonka waxbarashada degmada, maamulka iyo macallimiinta machadka, ardada wax ka barata oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho, iyo sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ilmahooda ay dhigtaan machadkan. Ustaad Cabdulaahi Macalin Maxamed Cabdulle, aasaasaha machadka ahna maamulaha guud, ayaa sheegay in qorshahooda koowaad uu yahay inay soo saaraan ubad dalka iyo dadkuba wax tara, tayo sare oo aqooneedna leh.
Aayad qur'aanaha waxay ahayd: "Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Machadku asagoon aasaasnayn ayaan waalidiintan iskugu yeernay baan hortooda waxaan ka nidhi: waxaan idiin ballanqaadaynaa haddaad ilmihiinna noo keensataan waxbarasho taya leh oo diiniyan iyo wamaadiyan labadaba u tayaysan inaad heli doontaan. Saaka indhihiinna maxaad ku aragtaan? Wixii qayb ka midahoo rumoobay, soo maaha? Ciyaaruna waa gelin dambe, hadday hawshu sii bilaabanaysaa insha Allah. Dadaalku hadduu sii bilaaban. Way jiraan ilmo kaalmo gala oo ilmaha oo weliba kaalmaha xagsada way jiraan, oo sanadkan asagoo galaya, sanadka xiga asagoo galaya. Waxay ka dhigan tahay wixiisu waa run, qish ma aha. Marka imtixaanka soo socdaa horta inoo ballana haddii aan la idmo. Culays baa idin dul fuulay. Culayskaasi waxaa weeye kaalmihiinna haddaad xagsataanna wixiinaa runa, haddiidnaan kaalmihiinna xagsanna waxay noqonaysaa waxaa weeye muwaafaqatulqadar iyo qish inaad ku hesheen ayay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurdhuubo, Macalin Sakariye Shariif Nuur, ayaa maamulka iyo macalimiinta machadka ku ammaanay dadaalka ay ku bixiyeen inay soo saaraan jiil cusub oo aqoon tayo sare leh.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa maamulka madrasada Saalixudiin Al Ayuubi, macallimiinta, ardayda, kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf ayay inoo tahay dadaalkii aad soo wadiin muddo 5 bilood ah natiijadiisii inaan u ahaana annaga oo ka wakiila wasaaradda waxbarashada, waalidiinta, culimadiinka iyo dhallinyarada iyo haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada, inaan maanta aan goobjoog u ahaana mina dhalkii aad ku soo jirteen, annagoo u mahad celinayna maamulka madrasada, macallimiinta iyo ardaydii muddadaas soo dadaashay.
Ugu dambeyn, waxaa si wadajir ah ooga hadlay munaasabadan waalidiintii ka soo qaybgalay iyo qaar ka mid ah macalimiinta wax ka bara iskuulada degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.
Ardada imtixaanka maanta looga qaaday oo meeshaan way wada guulaysteen, laakiinse wax yar baa dhiman. Waxa dhiman oo ilmaha naga haysta oo idin rafaadinhaya oo dhibaatada macallinka hadda u dambeeyey, wadaadka waalidkuu ka hadlay oo uu yidhi carruurtanada waaweyn waxbarasho ma aadaan, waxyaalaha nafidna wax la barana waa banooni, banooni weeye. Hadda maadooyinka la insiiyey haddaad dhammaantiin wada guulaysan leedeen oo 100% baad wada keeni lahayd, hadduu canug walba cashirka loo dhigo uu fahmi lahaa. Laakiin marka la idin dhigay inaad buugga tuurtaan oo kitaabka tuurtaan baad waxaad aadaan banooniga aataankiisa.
Yuniformkan aad qabtaan iyo haybadan idinka muuqato ee diiniyanka ku salaysan, ogaada wax badan oo aad kaga duwantihiin ciyaalka magaalada jira. Ogaada, waxaan soo jeedinayaa oon mar labaad soo jeedinayaa, way noo bilaabatay hadda, Ilaahay inuusan hoos nooga dhigin ee kor noogu wado ilaa Allah subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaan maamulka iyo macallimiinta ka codsanayaa, annagoo garab gelayno waalidiinta haddaan nahay, in lagu daro qaybtii maadiga, in lagu daro si ay arrinta kor ugu kacdo. Arrintaas waa soo dhowaynayaa.
Joogi maysaan meeshaan, wax yar baad joogaysaan. Inta yaroo aad joogtaan ha iska dayicina. Waa muddo kooban. Muddada kooban oo aad joogtid ha iska dayicin. Beeraan aadayaa iyo ari aan xagga u raacay iyo adoo jaanis iska seexday iyo iska ilaali. Waxaan idinkula dardaarmayaa, idinku adkaynayaa, idinku adkaynayaa dadaal inaad samaysaan. Macallinku wuu dadaalayaa, adiguna dadaal baa laga rabaa. Tusaale, macallinka waxaa laga rabaa 25 100 qof keensaday, soo ma jir macallin? Qofkaas ya qofkaas 100-ka keensaday Macallinku 25 buu ku leeyahay. 25 100 markii laga jaro waa meeqa? Meeqa waraa? 75. 75taas adaa keensaday, waa waxaad soo aqrisay, dadaalkii aad soo samaysay. Laakiin tii waalidkaa kugu kaban, waxaa kugu kaban 20 waalidka ah. 20 ka jar 75 waa meeqa? 55. 55taasaad adigu la timid. Waa waxaa loo dhaho ardaygu hadduu kala bar keeno wuu baasaa. Waxaan idin leeyahay marka dadaala, wakhtiga oo kooban waan soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Macruuf, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.